Sanadkii 1992-kii waxaa si iskaa wax u qabsa ah loo dhisay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco, waxaana ilaa sanadkaas iyo ilaa iyo maanta aanay wax waqabada ka geysan dowladihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland garoonka Alamsi ee magaalada Burco. Ciyaarihii kala duwanaa ee lagu qaban jiray garoonka Alamsi ee magaalada Burco ee 0A, 0B, 0C iyo sidoo kale 0D ayaa gebi ahaanba noqday kuwo meesha ka baxay, islamarkaana ay dhalinyaradii kaga mashquuleen waxyaabo kale. Qaar ka mid a dhalinyarada kubadda ciyaarta oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa ka warbixiyay xaalada garoonka Alamse ee magaalada Burco.
Maanta waxaan uga fadhinaa, aanu doonaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu kugu doorannay annagoo kugu hiilinayna farteeda inaad tahay mujaahid usoo joogay dalka in badan, doonayana dalka inuu wax ku qabto, laakiinse kugumaanan dooran in aad gobolkan hore wax loogu qabtay. Annagoo gobolkayaga suu yahay, annagoo isboortigayaga suu yahay, annagoo gobollada naga hooseeya, kuwii naga waaweynaa iyo kuwa naga yaryarba inay u dhisan yihiin garoomadoodu, balse annaga garoonkayagu baaba iyo halku ku sugan yahay maanta ay siman yihiin dadka imanaya iyo xoolaha imanaya ay isku mid yihiin, kana wada tirsan yihiin garoonkan. Ayaa maanta fariintaan u dirayna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay: golaha deegaanka gobolka Togdheer waxay ahaayeen kuwa qaabilsan inay isboortiga gobolka wax u qabtaan. Maanta warcad waxay noo soo sheegeen haddaanu nahay kooxaha gobolka Togdheer inaynan wax waxqabado ay u qabanayaan haba yaraatee ayna jirin, magarag iyo makhraatina ay ka tahay inay dhexdooda isku haystaan oo ay leeyihiin waddadaa waa la iibiyey iyo markii la iibinayana looma sheegin, waanu aamusi lahayne, maxaa waddadaa loo iibiyey iyadoon annaga naloo sheegin?
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa sheegay inay dayactir ku sameynayaan garoonka Alamse, islamarkaana roogii cagaarnaa ee wasaaradda ciyaaruhu ugu tala gashay in la dhigo garoonka uu yaallo magaalada, islamarkaana ay si degdega u dhigayaan rooggaasi. Balse hadalka guddoomiyaha ka soo yeedhay ayaa noqday mid hadba caad lagu liso.
Magaaladaanu yaallaa roogii. Waxaan rajaynaynaa si dhaqsa ah in magaalada loo dhigo. Shirkaddiina waan u yeedhnay, waan la xidhiidhnay in ay hawshoodii gutaan.
Xogayaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani Cabdisamed Axmed Boon ayaa sheegay in dhowr jeer laga hor istaagay inay garoonka dayactir ku sameeyaan, waxaana uu yidhi:
Waa ogeydeen inaanu maalin maalmaha ka mid ah isna xisbiga Wadani ahaan contribution ku darsada dumista albaabada go'aan iyo gidaarada sameeya, waxaa dhallinyarada la qaban kartaana la qabtaa, roog waxaa dhigi kartaana dhiga. Wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu way diiday waqtigaa waqtiga ka mid ah. Ciddii tagtay wax gelisan waan xidhi doonaa bay dhahay. Garoonka halkuu ku dambeeyey uu lahaa agaasimuhu roog baanu haynaa, dhigaynaa, annagaa u dhiman oo naloo doortoo samaynaynaa. Waa aragtaano lagu sigsanyay in la boloodhaysto oo goob xashiiska lagu qubo iyo qashinka. Dowladda hoosena way dayacday oo waxaad aragtaa in xashiiska goobaha lagu ururiyo uu garoonka ka mid yahay. Ciyaartoogii shalaytana inuu yahay tahriibaha maanta oo dhalinta ugu badan ee gobolka tahriibta ay Togdheer tahay, taasna ay sabab ka tahay garoon la'aanta koowaad. Waxaan leeyahay wixii annaga shalay naloo diiday maanta inaan la qaban waa la ogyahay. Waxaan u ballan qaadayaa oo aan u baryayaa gurbajooga gobolka Togdheer inaad soo dhistaan oo idan cidna ku hadlayn, dowlad hoose iyo mid sare toona. Waxa laaliya wixii loo soo saaray miisaaniyadda qaranka loogu daray lahaa waa lagu daraynaa, ee maalintaa ilahayn way ugu jirtaa, waa ku dhisaynaa. Wax la cunay musuqmaasuqii raacday unbay ka mid tahay. Marka dee Kulmiyo ka filmayna inuu mid dambana dhiso, inuu wax ku soo kordhiyana ka fili mayno. Waxaynu ka filaynaa inuu noqdo oo uu boloodhaysto, ay noqoto boloodho meel ka mid ah. Waxaa garoonka loo xidhayaa loogu diidaya in wax loogu qabto ee xusbiga mucaaridka Waddani aan ka tirsana xogayaa ka ahee loogu diidayey. Waxaa la doonaya in lu dhugaysmo markuu goob xashiish noqdo, marka dambena laga dhigo boloodho. Marka waxa laala wixii gobolka ama ganacsataa hata ama qurbajoog hatee ka naxaysa iyo inaan dhalinteenna ku hadlayn xukuumaddee aan wax u qabanno, oo hadday roog noqotona aan u dhigno, hadday albaab noqotona aan u baadi doon tagno, hadday gidaara noqotona waxaynu ku qaban karnaa aan baadi doonno.
Xaaladda garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa ah mid u baahan in si wada jir ah looga wada qayb qaato. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Cabdiwaase Maxamed Jaamac Khuum, Ariel TV, garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco.